Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenna koowaad oo aynu idinkugu soo gudbin doono warbixinno cusub oo kasoo kordhaya dilka Allaha u naxariistee Axmed Cadiib. Ninkan aada aragtaan waxaa lagu dhex dilay gudaha hotel ku yaala magaalada Hargeysa ee Somaliland.
Mujaahid Axmed Cadib oo ka tirsanaa saraakiishii sarsare ee SNM ayaa laga helay meydkiisa hudheel uu magaalada Hargeysa ka deganaa. Haddaba maxaynu ku ogaan karnaa cidda ka dambeysay dilkiisa iyo sida uu u dhacay? Maxayse ka yidhaahdeen ciidamada nabadgelyada ee Somaliland oo baadhista dilkaasi iyagu gacanta ku haya? Muxuuse ka dhigan yahay dilka sarkaalkan sare ee ka tirsanaa jabhaddii SNM ee magaalada Hargeysa ka dhacay? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi.
Haddaba daawadayaal, waxaa ka soo baxaya arrintiisa warbixinno cusub. Eedeymo culus oo horey loogu jeediyey Puntland sirdoonkeeda ayay sidoo kale Puntland kasoo jawaabtay, iyadoo sheegtay inaysan jirin sabab ay ku dooran karto Puntland inay ninkan ku dhex disho gudaha Hargeysa. Haddaba daawadayaal, waxaynu barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa laamaha ammaanka ee Somaliland oo baaritaano adag wada ninkan, qaabka la yaabka badan ee loo dilay iyo sida dilkiisa u dhacay oo runtii aad iyo aad u noqotay mid la yaab leh ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa. Haddaba akhyaaray, soo dhowaada. Marka koowaad saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idin soo gaaro dhammaantiin inaad like-ta inoo saartaan. Like-tiinu muuqaalkan meel dheer ayay inoo gaarsiinaysaa. Sidoo kale wixii aragtiyadiinna ah ee ku saabsan dilka ninkan ka mid ahaa raggii SNM, islamarkaana reer Somaliland oo dhan ay banaanbax xoogan ka dhigayaan, islamarkaana dalbanayaan ninkan ciddii dishay in la helo, islamarkaana baaris deg dega lagu sameeyo. Haddaba aragtidaada ku aadan arrintan commentiga noogu reeb. Sidoo kale marxuumka u duceey inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Warbixinno cusub ayaa waxay ka soo baxayaan dilka sargaal sare oo ka tirsanaa ama horey uga tirsanaa ciidamadii SNM oo lagu magacaabayay Axmed Cadiib. Ninkan waxaa lagu dhex dilay hotel uu deganaa, iyada oo weliba loogu tegay qolkii uu deganaa. Halkaas ayaa lagu toogtay. Bistooladii lagu toogtay ayaana dhinaca laga dhigay, kadibna laga tegay. Shaki badan ayaa runtii ka dhashay qaabka uu u dhacay dilkan, iyadoo dad badani ay isweydiiyeen ninkan muxuu cadow ah oo uu lahaa, yaase ka dambeyn kara dilkiisa. Runtii arrinta shakiga badan dhalisay waxay tahay qaabka shirqoolkan loo abaabulay oo runtii ah mid mugdi ah, islamarkaana noqday wax aad iyo aada loola yaabo. Ninkan horey Etoobiya ayaa u dalbatay in gacanta loo soo geliyo, iyadoo ku eedeysay in ninkan uu yacni xiriir la leeyahay kooxaha argagixisada ah. Sidoo kale ninkan waxaa jira eedeymo culus oo loo jeedinayay, iyadoo oo sidoo kale Etoobiya ay jeedinayso. Sidoo kale waxaa jiray rag ninkan yacni Etoobiya ay leedahay wuu la shaqayn jiray oo kooxaha argagixisada ka tirsanaa. Haddaba eedeymihii Etoobiya ay jeedisay iyo baadigoobka ninkan lagu sameynayey kadib, haddana waxaa kusoo xigsatay in marxuumka la dilay, isaga oo weliba hoteelkii uu deganaa loogu dhex tegay. Runtii arrinta waxay noqotay mid shaki badan dhalisay. Eedeymo badan ayaa loo jeediyey meelo kala duwan. Dadka eedeymaha loo jeediyey waxaa ka mid a ciidamada ama hay-adda sirdoonka ee Puntland oo lagu eedeeyey inay iyadu kiiskan ka dambeyso. Haddaba Puntland ayaa arrintii iyaduna kasoo jawaabtay. Qoraalkan aad aragtaan ayay Puntland soo saartay oo ay ku sheegayso inaysan jirin sabab ay ku dooranayso inay ninkan disho, iyada oo weliba Puntland hay-adaheeda sirdoonka ay leeyihiin inagu nabad ayaanu ka shaqaynaa ee dadka dilistooda iyo dhiig inuu daato kama shaqayno. Sidoo kale mandaqada geeska ayaanu la leenahay xiriir wanaagsan, sidaas darteed sabab aanu Hargeysa uga fulinno shirqool dil ah ama sabab nagu kalifi kartaahi ma jirto. Dadka shacabka ah ee reer Somaliland ayaa laamaha ammaanka, gaar ahaan booliiska, ka dalbanaya in baaris deg deg ah la sameeyo, islamarkaana natiijo deg deg ah ay ka soo baxdo dilka ninkan iyo cidda ka dambeyso. Runtii doodo culus ayaa dhinaca kale ka taagan baraha bulshada. Waxaa jira dad iyaguna doodo ku qabtay baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok, oo ka hadlaya dilka Axmed Cadiib oo ka mid ahaa raggii ugu waaweynaa jabhaddii waa SNM.
Oo runtii iyaguna baraha bulshada uga hadlaya qaabka shirqoolka dilkan uu u dhacay. Runtii arrintan waa shirqool. Haddaba muuqaalada baraha bulshada qabsaday ee dadka qaar ay uga hadlayaan arrinta ku saabsan dilka ninkan aynu wada daawano.
Mujaahid Axmed Cadib oo ka tirsanaa saraakiishii sarsare ee SNM ayaa laga helay meydkiisa hudheel uu magaalada Hargeysa ka deganaa. Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa cidda ka dambeysay dilkiisa iyo sida uu u dhacay? Maxayse ka yidhaahdeen ciidamada nabadgelyada ee Somaliland oo baadhista dilkaasi iyagu gacanta ku haya? Muxuuse ka dhigan yahay dilka sarkaalkan sare ee ka tirsanaa jabhaddii SNM ee magaalada Hargeysa ka dhacay? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland kusoo badanayay dilalka noocan oo kale ah, kuwaasi oo walaac xoogan ku abuuraya bulshada, inkasta oo ciidamada nabadgelyada ee Somaliland ay ku dadaalayaan sidii ay usoo afjari lahaayeen ficiladaasi aan looga baran Somaliland gudaheeda, iyadoo dhacdooyinkani ay noqdeen kuwo isa soo taraya oo isdaba jooga, si weyna ay dadweynuhu isha ugu hayaan. Axmed Xuseen Cadib oo laga helay hoteelkii uu magaalada Hargeysa ka deganaa meydkiisa ayaa waxa uu ahaa sarkaal sare oo ka tirsan jabhaddii SNM ee dib u xoreynta Jamhuuriyadda Somaliland ku guulaysatay, iyadoo uu ahaa saraakiishii da'da yarayd ee kasoo mudhbaxay ciidamadii kasoo horjeeday dowladdii Maxamed Siyaad Barre, ugu dambeyntiina kaga guulaystay gacan ku haynta Somaliland. Waxa uu sarkaalkani, Allaha u naxariistee, ku caangaroobay dagaaladii ka dhici jiray magaalada Ceeri Gaabo iyo bariga gobolka Sanaag. Waxa uu kasoo jeeday magaalada Ceeri Gaabo ee xarunta gobolkaasi, iyada oo uu markii dambena ku biiray ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada booliska ayaa sheegay mar inuu ka tirsanaan jiray ciidamada nabadgelyada ee Somaliland. Allaha u naxariistay Axmed Xuseen Cadib oo muddooyinkii ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa, sida ilawareedyo hoose xogaal u sheegeen, waxa uu kasoo guuray hoteel hore oo uu deganaan jiray, kaasi oo lagu magacaabi jiray Xidig, waxaana uu soo degay kan haatan meydkiisa laga helay ee ugu dambeyntii wakhtigiisu uu kusoo gebagaboobay. Ciidamada nabadgelyada ee Somaliland oo ilaa iyo haatan ku howlan dhacdadaasi ayaa war qoraalo oo ay soo saareen waxa ay sheegeen in xabadii ay jidhkiisa ku tiilay, sida oo kalena baastooladiisuna ay ag tiilay, waxaana ay eheladiisa ka codsadeen inay ka warsugaan baadhista ay gacanta ku hayaan, taasi oo qaadanaysa muddo dhan 48 saacadood. Allaha u naxariistee Axmed Xuseen Cadib ayaa waxa uu kale oo si weyn uga qayb qaatay difaaca magaalada Ceeri Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag, sida oo kalena waxa uu door muuqda ka qaadanayay nabadayntii dhowaan ay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ka waday gobolka Sanaag, taasi oo uu kaalin firfircoon kaga soo baxay. Ilaa iyo haatanna lama oga dilka sarkaalkan cidda ka dambaysa iyo sababta uu u dhacay, balse ilawareedyadu waxay intaasi ku darayaan in markii la dilay uun aan la ogaanin meydkiisa, hase yeeshee uu maalmo qolkiisa ku jiray oo aanay ka warqabinin qoladii hudheelka, ilaa iyo ugu dambayntii ay ka war heleen oo ku wargeliyeen iyaguna ciidamada nabadgelyada ee Somaliland. Baaritaanka dilkan ayaa socda, ciidamada nabadgelyada ee Somalilandna ay gacanta ku hayaan, iyadoo eheladiisuna ay sheegeen inay ka warsugi doonaan oo aanay ka hor dhacaynin sida uu u dhacay dilku iyo faahfaahinta ay iyagu hayaan. Sida oo kale waxa uu ahaa Axmed Cadib, Allaha u naxariistee, raggii kasoo qayb qaatay sidii xisbiga maanta talada Somaliland haya ee Waddani uu ugu guulaysan lahaa, iyadoo uu door firfircoon kasoo qaatay bariga Somaliland, isaga oo ka mid ahaa, Allaha u naxariistee, sarkaalkani ragga tacabka badan soo geliyey Somaliland difaaceeda iyo jiritaankeeda. Wixii wararaha kasoo kordhana waxa aynu kusoo qaadan doonaa warbixin. Geerida Mujaahid Axmed Cadib ayaa noqotay mid ay qaadan kari waayaan dadka reer Sanaag, iyadoo arrintaasi dhalisay kacdoon ay degdegsanayaan baaritaanka ay ku howlan yihiin ciidamada nabadgelyada ee Somaliland. Warar iskhilaafaya iyo ujeedooyin iska hor imanaya ayaana ku hoos jira dhacdada tan oo aan ilaa iyo haatan cidina ogaan karin qaabkii ay u dhacday iyo cidda fulisay falkan ee geysatay dilka Mujaahid Axmed Cadib. Cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Sanaagna waxa ay uga hadleen si kulul, iyaga oo xukuumadda u soo jeediyey inay muddo 24 saacadood gudahooda ku soo saarto faahfaahin dheeraad ah iyo cidda ka dambaysa dilka mujaahidkan maanta laga helay meydkiisa hudheel ku yaala magaalada Hargeysa. Axmed Cabdi oo isaguna ka mid ah waxgaradka gobolka Sanaag ayaa si toosa khadka telefoonka ugu jira. Ugu horreyntiina waxa aan weydiiyey waxa ay ka og yihiin dilka mujaahid.
Yuusufow, annagu waxaanu ka ognahay oo aanu war dhiila leh oo aan dhegahayagu aad u jeclaysan baa maanta nagu soo dhacay abbaara 11-kii, Mujaahid Axmed Cadib oo meydkiisii laga helay hudheel hudheelada ka mid ah Hargeysa. Arrinkaasoo nagu noqday afgariir, Arrinkaasoo nagu noqday fajiciso haddaanu nahay waayeelkii iyo waxgaradkii gobolka Sanaag oo isku wada duuban. Marka hore tacsida waxaan u dirayaa qoyskiisii iyo qaraabadii iyo ehelkii aanu ka soo jeedno. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan saadiqa Allah naga siiyo Mujaahid Axmed Cadib oo tiisii ay maanta noqotay. Geeridaa geeri nagaga adag oo ka fool xun dhagahayaa kuma soo dhicin. Marka Yuusufow.
Waay, ma cid ay ishayeen baa jirtay inta ogaalkaaga ah amase fulin karta dee dhacdada tan haatan uu ku dhintay dilka, intaad ka war haysaan idinku?
Maya, Axmed Cadib Allaha u naxariista wuxuu ahaa waayeelka reer gobo, waayeelka reer Sanaag, nabadayntii Ceel Afweyn, qaramayntii, maxaan kugu idhahdayey, ciidamada. Nin baa nin shaqo weyn ka dhex qabtay ayuu ahaa. Nin ku suntan nabadayn iyo cibaado ayuu kolley ahaa. Cid ay ishayeen oo si gaara isu hayeen ogaalkiiyo anagu maanu ogin. Wuxuuna ka mid ahaa saraakiisha ciidanka booliska ee gobolka. Waana nin mujaahid oo dalkana wax u soo qabtay, dadkana wax u qabtay. Geeridiisu maanta lama odhanayo waa reer ama waa qoys, waa gobolka Sanaag oo dhan ayay aad u saamaysay.
Waayahay.
Wiil iyo codkar iyo caaqilba saasaa loo taagan yahay oo ad geeridaas waa qofku waa dhimanayaa kullu nafsi daaqat almowt, laakiin geerida foosh xunee sidaa u dhacday waa geeri naga daadegi.
Waayahay, ugu dambeyntii laamaha ammaanka iyo ciidamada booliska ayaa arrintaasi gacanta ku haya. Maxay tahay fariinta aada u diraysaan?
Fariintaan u diraynaa dowladda, horta ugu horreyn wasiirka daakhiliga iyo jananka booliska, waxaanu leenahay arrintaasu arrin naga daadegaysa oo aanu si yaroo fudud u qaadanayno ma aha. Mujaahid Axmed Cabdi nin aad u qaali ah oo aad ugu weyn magiciisu iyo mansabkiisu iyo qowlkiisu ficilkiisu yahay weeye buu ahaa. Allah u naxariistay. Gobolka Sanaag annagoo isku duuban waxaanu ka codsanaynaa dowladdu waxay leedahay culayska hudheelka laga hor qaado, sida waayeelka hore soo sheegeen ee jiifaf iyo waayeelkuba u hadleen. Muddo 24 saacadooda ayaanu eegaynaa xurmadii uu ku lahaa dalka, xurmadii uu ku lahaa sarkaalnimada booliska, xurmadii uu ku lahaa mujaahidnimada. Waxaanu ka codsanay dowladda, dilkani gobolka Sanaag oo dhan waa saameeyey. Dilkani wiil iyo codkarba arrinkaas waa arrin naga afgariiriyey oo aanu u dhegtaagayno dowladdu waxay soo saarto. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda, laamaha amniga iyo baadhista, war aanu qaadanno.
Nagama go'ayn Axmed. Dowladda waxaan si dhaqsaa uga fadhinaa inay arrintaas 24 saacadood ku gebagabayso. Waa mudaharaadsannahay. Haddii ay war keeni weydo dowladdu oo waxeedu wixii hore noqdaan, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu mudaharaad ku nimaadno Hargeysa. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ka hadlayaa maanta iyo xalay geeri dhacday oo runtii aada saameyn weyn ugu yeelatay haddaanu nahay gobol Sanaag. Marka ugu horeysa waxaan u tacsiyadeynayaa, uga tacsiyadeynayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Ilaahay u naxariisto, jannada Ilaahay ha geeye Axmed Cadib. Eheladiisii iyo qaraabadii na samir iyo iimaan Ilaahay ka sii, iyo gobol Sanaag oo uu ninkaasi ka baxay. Dhammaantayo waxaanu la murugaysannahay haddii Allaba kuroyay dilkaa dhacay ee aanan garanayn qaab uu dhacay. Ninkani, Ilaahay ha u naxariistee, Axmed wuxuu ahaa mujaahid buu ahaa.
Marka mujaahidnimada ee gobolka laga yimaado, wuxuu ahaa oday nabadeed, runtii qayb weyn ka soo qaatay nabadii gobolka. Dhammaantii wax weyn bay u noqonayaan. Waa mudaharaadsannahay dee laba kuure, waxaanu u mudaharaadsannahay Axmed Cadib. Waxaanu leenahay waxaa sababay Axmed inuu dhinto. Dowladda waxaanu si dhaqsaa uga fadhinaa inay arrintaas 24 saacadood ku gebagabayso warbixin runtii ah wixii dhabta ahaa ee Axmed helay. Guud ahaan gobolka runtii waa laga murugeysan yahay, waa laga ooyayaa. Markaa haddii ay dowladdu wax ka qaban weydo, si deg dega war farxada ay noo soo gelin weydo oo hawshaa ay isku taxallujin weydo, waxaanu dowladda u ballan qaadana inaanu mudaharaad Hargeysa ku tagno. Waxaanu dowladda mar labaad iyo mar saddexaad baanu gaarsiinaynaa in Axmed hawshiisa si degdega ay dowladdu xilsaga saarto. Waxaanu ugu ducaynaynaa in Ilaahay ku guuleeyo qaabkii ay wax u dhaceen ay dowladdu gacanta ku dhigto ayaanu ka rajaynaynaa. Waxaanu ognahay in ilaa hadda wixii reer Ceergaaba ahi ay taagan yihiin hudheelkii oo laga celinayo, oo ay hortiisa taagan yihiin oo hudheelkii laga celinayo, oo laleeyahay lama soo geli karo, oo laleeyahay hudheelkii annagaa haysana. Haddeerna ay ahayd intii waxay ka soo wareegtay dee 10 saacadood iyo dheeraad. Markaa dowladda waxaanu u sheegaynaa in ay dowladdu ku taxalujiso in ay dadkaa kaga soo farxiso dhammaantood dadkaa, haddii Allaba kuuro yahay, oo war xaqiiqa oo ay dib ugu fadhiistaan inay dowladdu keento baanu ka rajeynayna. Haddii ay war keeni weydo dowladdu oo waxeedu wixii hore noqdaan, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu mudaharaad ku nimaadno Hargeysa oo Burco soo dhaafno oo Hargeysa ku nimaadno, oo haddii Allaba kuuroon yahay aan wax walba jijabino. Wax walba nagama go-ayn Axmed, se yeeshee hadday timi maalintiisii oo aanan ka xumayn, haddana sababaha iyo waxyaabaha Axmed sababay inuu dhinto ayaanu u fadhinaa. Waxaanu dowladda mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaynaa inay hawshaa noo soo gebagebayso oo si dhaqso ah ay noogu soo gebagebayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.